Maxaa waa dhididkan? Ma cabsanaysaa?
Ma cabsanaya, kuleelka Xamar leh waxaan ogtihi.
Hay, soo gudub.
Waa mahadsantahay. Guri waa leeyahay degantihiin. La kulankaaga mar kasta waxaan ku dareemaa farxad.
Ii naso, cabitaan oo keenaa.
Sug, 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 intaan ka nasanaa xoogaa xitaa ila joogno, yaa la soo gelin anoo daalan.
Guriga ani hooyo la joogno, hooyana qolkeeda iskaga jirtaa. Qofna ma noo soo galays, ha cabsanin. Orange or strawberry?
Midka aad ii heshid. Laakiin waxaan ku weydiinaa, ciido kale ma noo imaan rabo? Maxaa alaabtan dhan?
Waxba ha ismartiini, labadeena keliya waaye.
Waa mahadsan tahay. Jimcihii ugu dheeraa inay taa umaleynaa maanta.
Anigaba.
Waay, maalinka Jimcaha ma shaqaysmiya?
Maya. Gurigan qof keliya ka shaqeeya ani waaye.
Adi ka horna?
Aabe.
Aabba marka ma iska daaya isaga shaqada?
Aabe wuu geeriyooday.
Aad uga xumaa runtii. Goormuu dhintay?
Intaa shaqada bilaabin ka hor aabbo qarax uu ku dhintay. Aabbo wuxuu ahaa qofka keliya oo gurigeena uu ku tiirsanaa oo shaqayn jiray. Laakiin markuu geeriyooday kadib, nolosheena aad ay u adkaatay. Kadib anigaa shaqo helay.
Aad uga xumaa. Laakiin waxaan hubaa gabar adag oo ka dabaalan karto xaalad walba ee nolosha soo marsiisanaata. Dhiiranaanta iyo aqligii looga gudbi lahaa xaaladaha adagna waa leedahay, masha Allah.
Jah, intaas isbuucan dhan waan ku shaqayn karaa.
Ani sheekadii taada waxba kama duwana. Hooyaday la noolahay. Anigoo keliya inay dhashay. Aabbaheena anoo yar u dhintay, weligay maba arkinba. Hooyaa noo shaqayn jirtay oo dukaan yar ay gadgadi jirtay. Ayadana hadda way iska daysay. Anaa hadda reer ku shaqeeya. Markastoo aan indhahaaga fiiriyo, waxaa iga muuqata qurux zaa'id ah oo farxad badan qalbigayga gelisa. Waana sababta mar walba aan kugu soo dhawaanayo. Dareenkaas meela qabtaa mise waa aniga keligii?
Waa kuwa keligaa.
Wax khaldan maa sheegay, waaba naxay.
Maya.
Hey, maxaa ku qosashay?
Aniga waa kula qabaa dareenkaas. Laakiin waa na wada hadashay, saasaa ku qoslay.